Kan waxaa jiray xujo aad looga hadalhayay baraha bulshada oo dad badan ay ka qayb qaateen. Koley dadka isticmaala ama adeegsada baraha bulshada, siiba Facebooka, way fahmayaan. Goor dhoweyd ayaa waxaan kala sheekaystay waryahayaga Cabdinaasir Saxansaxo wixii ugu dambeeyey ee baraha bulshada toddobaadkan.
Waa mahadsan tahay, Cowthar. Baraha bulshada toddobaadkani, horta toddobaad kasta waxbaa qabsada baraha bulshada, ama caadiyan markii bilo ama muddoba la joogo waxbaa qabsada. Waxaasina waxaa loo yaqaanaa luqadda qalaad challenge ayaa loo yaqaanaa, ama waa nooc baratanka ka mid ah oo qofba qofka kale uu ku xujaysanayo shay noocun ah, wuxuu dooniba ha ahaadee, baraha bulshada marka la joogo.
Maxaana ka mid ah?
Laba siyaabood ayaana loo adeegsadaa. Hab waa maad oo waa ku maadsadaan dadka, habna waa xifaaltan oo waa isxifaaliyaan, habna waa ku ximaartamaan. Mararka qaarkoodna fariimo muhiim ah ayaa lagu gudbiyaa xifaaltankaasi ama xujooyinkaasi. Xujadii ugu dambeysay hadda ee toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay, oo aan oran kara xitaa BBC da waa ay ka qayb qayb bay ka qayb qaadatay markii muddo socday, ciwaankiisa wuxuu ahaa "Dalkani meel fog baa laga keenay, Yaanan dib loo celin.
yaanan dib loo celin."
Marka sida aad kelmaddaba ka dhadhansan karto, kelmad siyaasadeed baa ka dhex dhadhamaysa, laakiin arrin bulshaa meeshana ku dhex jirta. Laba siba way noqon kartaa: in loola jeedo berigii hore baan ka xumaa sidaa aan hadda ha ahay,
yaanan yani ma jeclaan lahay inaan noloshaas ku laabto,
noloshaa ku laabto, iyo sida ay BBC daba u isticmaasho fiican in wax kasta ay leeyihiin meelay ka soo bilowdeen, taariikh ay soo mareen, halgan ay soo mareen iyo meel ay hadda joogaan.
Marka dabcan dadka qaab kala duwan ayay uga falceliyeen. Markaad eegto, waxaad sheegtay in BBC du ay ka qayb qaadatay. Bal dadka commentiyada bixinayay iyo maxay ka yiraahdeen?
Runtii dadka ee oraahda bixinaya ama aragtiyadooda ka dhiibanayay,
Dabcan waxaa ku qornayd "Laantan meel fog ayaa laga keenay."
Laantan meel fog ayaa laga keenay. Runtii dad badan oo dhegaystayaashii hore ah oo tobanaan sano soo dhegaysanaya waxay u xiiseen qaar ka mid ah ee tabiiyayaashii BBC da soo maray ee caanka ahaa, Cabdulaahi Xaaji, qaarkood ay dhinteen, Allah u naxariistay, waana mudan yihiin dad loo xiiso ama loo hiloobo. Qaarkoodna waxay aad u jeclaysanayaan in jiil cusub oo dhiig cusub leh oo baraha bulshada la jaanqaadi og oo TikToka ku jira oo meel kasta ku jira sidaadoo kale ya oo gabdho aad u quruxsan iyo wiilal ah ay ku jiraan meesha. Dadka qaarkoodna aad ay u jeclaysteen fikraddaasi, aad ay u jeclaysteen oo BBC da inay la jaanqaadaysa casriga cusub.
Cabdinaasir, oo aniga qayb baan ka ahaa dadka soo dhigay. Weliba horta qosolka iga dhamaa dadka qaar markaan arkay. Adiga horta qayb ma ka ahayd?
Aniga kama qaybgelin, laakiin aad aan u jeclaan lahaa, waa isyara qariyey. Sabab baana jirta dabcan, sawiradeyda hore aad looma fiirin karo, malaha banikalooyinka halaysnaa, footooyinka wax lagu qaaday waad garan jirtay marka sawir la qaado, tayada sawirka, qol madow baa lagu soo dhaqi jiray. Wixii oo dhan hadda ma jirto. Dadku waxay wataan smartphones ama taleefanada caaqilka ah oo kuu sahlaya sawirka sida adiga aad tahay rasmiyan si ka duwan inaad iska dhigto oo aad ka quruxsanaato, oo qofka sawirka aad baraha bulshada uga jeeda iyo qofka markaad caadi u aragtid ay aad farqi badan u kala dhexeeyo.
Aniga waan ka qayb qaatay, dadka oo soo dhigan ka mid ahaa.
Footadee ku gashay adiga?
Marka Wajeer meel waxaa jiri jirtay, koley dhegeystayaashan dhegeysanaya Wajeer jooga kasayaan, meel Sabasaba la dhahaa jiri jirta oo sawirada lagu galo.
Marka sawirada baniikalka waxaa loo soo diri jiray Nairobi loo soo diri jiray si loo caddeeyo, si loo dhaqo. Marka 2 bilood, 3 bilood ama toddobaadyaa sugi jirteen.
Kadib baa lagu celinaya Wajeer, markaasa soo qaadana albamka. Waa hagaag. Dabcan xujadaas "Dalkan meel fog ayaa laga keenay" toddobaadkan aad bay u haysatay baraha bulshada. Sida aan sheegayna, waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaas ama xujadaas. Commentigii ugu qosolka badnaa oo la iisoo qorayna waxay ahayd, "Kawthare kulaha waagaas dadkii quruxeey caddeey ku dhihi jiray, Allaha ka dhaafo." Waa tahay.